Su-aashan maxay tahay marka, talooyinka ugu muhiimsan inuu raaco qofka xasaasiyadda qabo maxay yihiin?
Horta kow, qofka waxaa la arki doonaa calaamado sida caadiyan ah. Markii xasaasiyad qofka calaamado u arki doonaa, calaamadahaas hadba waxay ku xiran tahay meesha ay kasoo muuqdaan. Horta ilmaho kale badanaa waxay kasoo muuqdaan respiratory problem, inay ku dhacdo qufac, cunugii neef qabato, waxyar markuu isticmaalaba, habeenkii inuu seexo waayo, cuncun indhihii maaragtay inay cuncunaan, maqaarkii inuu barbararo. Kow marka qofkaas horta inuu la xiriiro waaye dhakhtar. Kadib optionka ku xigaa waxay tahay inuu markii loo diro baaritaan allergic reactionka lagu baaro ama xasaasiyad, baaritaankii waxyaabaha kasoo baxa inuu qaato oo si aqoon ahaan oo cilmiyana inta u qaato oo cunugiisi hadduu yahay ama asaga hadduu yahayba waxyaabahaas ka ilaaliyo. Hadda adduunyada waxaa waaye ilmaha yaryarka aadaa loo baraa waxyaabaha ay reaction ku yihiin oo dhibaayo, maadaama haddii waxaa la arkaa inay qaraabo booqdaan ama meel kala booqdaan ama xaflad booqdaan, cunugii aadan markaas controli karin. Laakiinse aqoon ahaan inaa u dhistid oo dhahdid, "Aaba, ukun iyo malaay iyo hebel iyo waxay ku darsan yihiin haddaa aragtid, problemkaasaa kugu dhacaya, faraha ka qaad." Ilmo yararoo badan oo la baraa arkaysaa, haddaa xataa siisid wuxuu ku leeyahay, maaragtay, shaygan waa dhibaya aniga. Marka arrinka ugu fiican in aqoon ahaan qofka weynaana u barto, ilmihii raraan aqoon ahaan loo baro, kadibna maaragtay ay arrinkaas ka fogaadaan si ay xal waar uga gaaraan.
Aad.